Akhyaarey, degmadii Dayniile waxaa ka socda dagaal qaraar, dagaal kulul oo saacado badan socday. Dagaalku hadda xogaa waa qaboobay, laakiin dagaalku ilaa hadda 5 saacadood mise 6 saacadood meelahaas waa socdaa. Waxaa laga yaabaa dagaalka inuu sii fido, sababta ah nimanka weerarka ku soo qaaday xaafadaas Warlaliska ee ka tirsan degmada Dayniile waa ciidamadii dowladda kala duwan, Haramcad ha noqdaan, kuwii kale booliiska ha noqdaan, yacni kuwii militariga ha noqdaan, xataa beebayaal baa meesha socda miya. Dadkii degmada deganaa qabiilka muruursaday ee mintidiinta geesiyiinta ee dhexda u xirtay inaan dadkooda la barakicin si loo barakiciyey. Soomaali fara badan oo danyar ahayd oo magaalada caasimadda meelo badan ka deganaa ayaa difaacay, difaac adag bay galeen. Waaba yaabay xabadda dhacaysa dhowr meelood hadda ka fiirsaday. Waxaas dhaha magaaladaas la hadal xaafadaas weli jaanis waa u laahay maaragtay qof maaragtay aan bal la hadlo oo ka waraysto oo xoogaal u ah oo meesha taagan. Laakiin wararkay soo taraya waxay sheegayaan meeshaas in khasaare ka dhaceen, laakiin khasaaraha lama yaqaan exactly, yani inta dhimatay, inta dhaawaca iyo waxa kale maaragtay maal ee meeshaas ku lumay. Laakiin ciidamadii weerarka ahaa ee loo adeegsanayay dhulboobka weli waa mari laayihiin dadkii deegaankaas deganaa mogta. Inkastoo had dad badanba maaragtay ee dagaalka aweys uga qaxeenba meesha, oo waxaan arkaya dumar badan iyo ciyaal badan oo dad maaragtay maatiya, dad iska liita oo dad waaweyn oo waayeele iyo waxaas ahaa oo kasoo qaxay xaafadaas maaragtay Warlaliska ee lagu dagaalamayo. Laakiin dadka Warlalis jooga maaragtay, dadkaas difaaca galay, dad abaabulan oo isnidaamiyey oo u diyaargaroobay oo ogaa xogaal u ah in weerar lagu soo yahay ayay ahaayeen. Baled muddadanba maaragtay waa ogaayeen, kolle waa la dul taagnaa intaas, yacni sidii waraaba gaajasanoo lagu soo noqdo yur yur difaacaasi ku jireen. Marka waa wax yacni alxamdulilah lagu diirsado dadkaas caawada inaan maaragtay la barakicin, laakiin lama daynayo maaragtay weerarku waa soo laba jibraarnaya bay ila tahay. Weerarkan barakicinta awal cagafaan arki jirnay iyo maaragtay baabuur kale loo isticmaalay, hadda waxay maraysaa beebayaal in lasoo diro. Ilaan dhulka waa dhul la bixiyaan maqlay, waa dhul dadkii oo degan ba lagu dul bixiyo, waa la gadayba, niman tujaara laga gaday. Marka tujaartii baa dowladda pressure saaraya, Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay annaga baasada waa ku siinee, dadkan meesha ka barakici, hadda nooga sii kici maarta, haddii kale hadhow laga kicin karin maayo.
Waan gartay, bal hadda ugu dambeyn.
Waxaa laga yaabaa dagaalkan inuu fidaan, laga yaaba oo ballaartaan, laga yaaba in dagaalkan ay soo galaan dad fara badan oo ciiloon oo meelo kala duwan oo Xamar maarta laga soo barakiciyey. Ilaahay xaalkaa sahlo, xaalku ma fiicno, yacni nabadda wax dhaantaa horta male. Laakiin dadka haddii nabaddii loo diiday oo ay harsan waayeen oo habeen iyo maalin cagaf la daba taagan yahay iyo maaragtay nin qori wata oo ama xoog uga bax gurigaaga ama waa ku dilaa, de waxay noqonaysaa marka dambe qofku inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa uu ku jihatama noqonaysaa. Waa waxa maanta maalinka maanta aana ka socdana, yacni degmadaasi Dayniile maaragtay iyo xaafadii Warlaliska. Hadda nin danyara oo gaajaysan oo ciyaal iyo xaas ay ku xiran yihiin oo waxa laga yaabaa shaqa oo camal u haayo oo ka aanan jirin, in mudulkiisa loogu yimaado oo la rabo xoog in looga qaato oo laga taajiro oo maaragtay dad ay iibsadaan, oo ahaa ninkii yacni madaxweynihii lagu leeyahay waddanka ugu sarreeyey aa gadanayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, wax laga naxo waayo. Marka waa soo dhaweynaynaa oo wax lagu farxo oo wax lagu diirsado oo wax la hambaliyeeyo runtii inay dadkaasi dhexda u xirteen, bilaabeenna tuseenna Soomaalida kale in waxaan la iska dhicin karo haddii la is abaabulo maarta, haddii abaabul iyo go'aan adag u jiro in dadkaan la iska dhicin karo dowladda ee ciidamadan sida khaldan loo isticmaalayo maarata ee maangaabka ah ee dadka waalooda maaragtay xasuuqaya, laynaya, barkicinaya, oo ay ahayd maaragtay inay amarada noocaas oo kale iska diidaan meesha kala dhacday. Ilaan berito iyagana waxaa lagu imaanaya waalidkooda lagu imaana, waalooda lagu imaanaa. Yaa ilaan dulmigu waa wax wareegta ah, meel keliya kuma ekaada mogta. Haddaad ogolaato qof in la dulmiyo, dulmigaasi ninka wax dulmiyey intaas ku joogi maayo. Maalin buu adigna ku dulmi doonaa oo ku dhici doonaa oo ku barakicin doonaa oo ku dili doonaa oo ku xiri ya. Marka dulmiga adduun iyo aakhiraba waa dulumaad, waa mugdiyo weeyaan iyo cadaab weeyaan. Balakhyaaray, isha ku haya xaalka magaalada Muqdisho, waa bariga dhexe.